Oo kala ah xeerka ansixinta miisaaniyadda iyo xeerka xisaab xidhka 2016kii oo ka horreeyey, labadaasi in lagu daraan anuu soo jeedin lahaa. Xeerkan kale ee number 8 ee doorashooyinka waa kaa goluu fadhiya. Xeerkaasi qabyo ma aha, wax ka qabiye ma jiro. Dadkana waxaa loo sheegayaa waa qabi oo golaha haysta, annagu ma haysano. Xeerka qodob baa qabiya, qodobka odhanaya dadka waa in la tiriyaa. Dee dowladdu waa tiriso, goluma tiriyee. Anigu xeerkaa halkan ma soo dhigay, waan ka dayn lahaa maadaama aanu qabiya. Xeerasha kale ee golayaasha ka soo noqday, haddii ka soo noqday muxuu ahday madaxtooyada iyo guurtida, kuwa madaxtooyada soo noqday kolley wakti bay dee u baahan yihiin, ma aqaan dee si ay u buuxin karaan. Aniga ujeedadeedu waa intaa, waana